Duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday magaalada Muqdisho, waxaana arrintaasi ka dambeysay kadib markii toddobaadkii hore heshiis ay wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Hay-adda duulista hawada rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in maanta la furay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, islamarkaana diyaaradda ugu horreysay oo arrintaasi lagu tijaabinayo ay ka ambabaxday magaalada Muqdisho ayna gaartay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyadoo la fulinayo heshiiska ay wada gaareen labada madaxweyne. Dowladda Kenya ayaa bil ka hor soo rogtay dhammaan in diyaaradaha ka imaanaya Soomaaliya ay ku hakadaan garoonka caalamiga ah ee Wajeer si halkaasi baaritaano lagu sameeyo oo lagu soo hubiyo. Kenya ayaa horey u sheegtay in tallaabadaasi ay u gol leedahay inay kaga gaashaamato weeraro ay Al-Shabaab ka geystaan dalka Kenya, gaar ahaan dhanka garoomada. Waxaa xusid mudan in duulimaadyada ay si toos ah u bilowdeen sanadkii 2017-kii markii heshiis sidaan oo kale ay wada gaareen labada madaxweyne, laakiin dowladda Kenya ay ka baxday. Lama ogaa sida arrintan ay kusii socon karto, maadaama dhowr jeer heshiise ay wada gareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya ay ka baxday dowladda waddankaasi Kenya. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan dilkii loo geystay Almaas Elman oo ugu dambeyntii maantay magaalada Muqdisho lagu aasay. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Taliska AMISOM ayaa war-saxaafeed soo saaray oo dhinacyo badan taabanaya maalin ka hor markii magaalada Muqdisho lagu dilay gaaran xerada Xalane Almaas Elman oo ahayd gabar u ololeysa dhinaca nabadda, horumarka diblomaasiyadda, una soo shaqaysay gudaha xerada Xalane lagu toogtay. War-saxaafeed ka soo baxa AMISOM waxaa lagu sheegay in nasiib darro weyn ay ahayd dilka 20-kii bishan loo geystay Almaas Elman, waxayna AMISOM ballan qaadaysa, ayaa lagu yidhi qoraalka, inay kala shaqayn doonto dowladda federaalka Soomaaliya baaritaanka kiiskan. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM shalay waxa uu bilaabay baaritaano hordhac ah oo ku saabsan geerida naxdinta leh ee ku timid Marwo Almaas Elman Cali Axmed oo ahayd gabar dhanka diblomaasi hore ah una dhaqdhaqaaqda nabadda, oo ay rasaas ku dhacday saacaddu markeeda 8:30 duhurnimo Nofembar 20-keedii 2019 gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in xilliga xabadda ku dhacaysay Almas ay u safraysay dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xilligaasi ka dhoofi lahday kadib markii ay uu soo idlaaday kulan xerada Xalane ka dhacaya ama shir halkaasi ka qaybgalaysay. War-saxaafadeedka AMISOM waxaa lagu sheegay in Almas ay qayb ka eeday saddex qof oo gaariga saarnaa, waxaana rasaasta kaga dhacday qaybta dambe oo gaariga iyadoo ay saarneed oo xabaddu ka haleeshay, waxaana gaariga sidoo kale la saarnaa saddex waa laba qof oo kale oo midawaryo u ahaa. AMISOM waxay sheegtay in markiiba ay sameysay guddi baaritaan ah oo booqday goobta, islamarkaana ay wadaan baaritaanka. Sidoo kale wax la weydiinayo darwalka iyo dadkii goobjoogayaasha ahaa ee goobtaasi ku sugnaa. Waxayna sidoo kale qoraalka AMISOM ay ku sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqayn doonto baaritaanka arrintan. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in baaritaano hordhac ah ay muujinaya in rasaasta meel fog ay ka timid, taasoo muujinaysa in gudaha xerada Xalane aysan ka dhicin wax toogasho, ayaa lagu yiri qoraalka AMISOM. AMISOM waxay si wada jir ah kala shaqayn doontaa dowladda federaalka, ciidamada amniga iyo hay-adaha kale in si buuxda ay baaritaan ugu sameeyaan dhacdadaasi, natiijada la wadaago dadweynaha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Taliska booliiska Soomaaliya waxa uu shaaciyey in baaritaan uu ku sameyn doono qaabka u dhacay dilkaasi. Dad badan ayaa la yaabay falkan ka dhacay gudaha xerada Xalane ee gabadhan u ololeysa dhanka nabadda lagu toogtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa guddi u saartay qabanqaabada iyo qabsoomidda muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umul uu ku qabanayo magaalada Muqdisho. Guddiga ayaa sidoo kale maanta dib u dhigay muxaadarada oo lagu waday in maanta gelinkii dambe ay ka dhacdo garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Guddiga waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo waqaafta xukuumadda Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Diiriye ayaa faahfaahin ka bixisay shaqada guddigan iyo sidoo kale xilliga rasmiga ah ee la qaban doono muxaadarada Buuqa badan uu ka dhashay ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Waxaa la magacaabay guddi qabanqaabada qabashada muxaadarada sheekheena Sheekh Umal uu ku qaban lahaa maanta magaalada Muqdisho. Guddigaas marka waxay diyaarinayaan qaabkii qabashada ay u dhici lahayd muxaadarada sheekha, haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka dib baa loo dhigay liajli aaska marxuumadda gabadheenna, Allah u naxariisto. Isbahaysiga ayuu salaada janaasadana kula dukan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Culummada ugu horeeya ka qaybgalaysana janaasada iyo aaska, haddii Allah awoodda la ogolaado. Muxaadarada marka maanta oo jimco ah sidaasaa dib loogu dhigay. Anoo ku hadlaayo magaca guddiga qabashada iyo qabanqaabada muxaadarada, aan ka mid ahay aniga oo ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta mudane Sheekh Nuur, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Filish, iyo dhammaan hay-adaha amniga oo uu horkacayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar. Haddii Allah awoodda la ogolaado, muxaadarada haddii Allah awoodda la ogolaado waxay dhacdaa maalinta Axadda haddii Alla idmo. Waxaana lagu qabanayaa garoonka kubadda cagta ee Engineer Yarisow Stadium haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ku nool, waxaan soo jeedinaynaa in ay dhici doonto muxaadaradii Sheekh Umal.
Ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo shalay khudbad ka jeedinaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay muhiim tahay in baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo sharciga doorashooyinka dalka si dib u eegis lagu sameeyo sharciga xisbiyada bisha Diseembar. Waxa uu sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in la furfuro masraxa siyaasadeed, islamarkaana aan dadka fikirkooda dhiiban kara aan laga hor istaagin, islamarkaana aysan dhicin abaabul ka dhan arrintaasi. Ergey gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale tilmaamay in waxyaabaha lidiga ku ah dhanka ammaanka iyo doorashooyinka loo baahan yahay in la xaliyo si doorashadu ugu dhacdo wakhtiga lagu talagalay, isagoo mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadana ku booriyey in arrintaasi heshiis rasmi ah ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga gaaraan. Dowladda Talyaaniga ayaa diyaarasida gargaar maanta waxay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa deeqdan gargaarka oo lagu talagalay dadka ay fatahaaduhu saameeyeen kula wareegay wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya Xamse Maxamed Xamse, oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magacowday. Guddoomiyaha guddiga waxa uu sheegay in deeqdan ka timid dowladda Talyaaniga ay noqonayso deeqdii ugu horreysay oo si toos ah kaga timaada dowladaha Yurub, isagoo dowladda Talyaanigana uga mahad celiyey gargaarka ay maanta soo gaarsiisay Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa sheegay in deeqdan dhowaan la gaarsiin doono magaalooyinka fatahaadda iyo daadadka ay ku dhufteen oo ay ka mid tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo dad badan ay ku dhibaataysan yihiin. Ehelada gaashaanla dhexe Cabdi Cali Seed ayaa 6 bil kadib weli waxay dalbanayaan cadaalad, iyadoo dowladda Soomaaliyana weli aysan gacanta ku soo dhigin ciddii falkii lagu sirqiyey ka dambeysay, iyagoo dalbaday in loo baahan yahay mas-uuliyiinta dowladda inay si faahfaahsan uga hadlaan dilka loo geystay Cabdi Cali Seed oo ka tirsanaa ciidanka booliska daraawiishta. Axmed Tiifo Xasan ayaa warbixintaa noo haya.
7dii bishii Juun ee bartamihii sanadkan ayay ahayd markii lagu arkay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya isaga oo meyd ah, islamarkaana xarig qoorta uu ugu xiran yahay xaafadda Sheelada degmada Xamarjajab ee gobolkan Banaadir. Allah u naxariistee gaashaanla dhexe Cabdi Cali Sayd ayaa loo qaaday meydkiisa xarunta dambi baarista ee CID da xilligaas, waxaana lagu aasay qabuuraha isbitaal Madiina ee Muqdisho. Waxaa la sheegay sargaalku inuu isdaldalay, ha yeeshee eheladiisa ayaa aaminsan in marxuum gaashaanla dhexe Cabdi Cali Sayd uusan isdaldalin balse la dilay. Taliska booliiska waxa ay shaaciyeen in baaritaano lagu sameynayo sababta ka dambaysay geeridiisa. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen barteeda Facebook qoraal ay soo dhigtay ayay ku sheegtay xilligaasi in baaritaanadu ay wadaan qaybta dambi baarista ee CID da, waxa ka soo baxana ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Ehelada marxuumka geeriyooday oo hadlay ayaa sheegay in sargaalka ay u yeereen saraakiil ka tirsan ciidanka.
Isagana uu ku wargeliyey qoyska in loo wacay, dibna uu usoo laaban doono, ha yeeshee la arkay subaxii isagaoo meyd ah. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in la isku dayey in la diido baaritaan in lagu sameeyo geeridiisa, wakhti kadibna loo qaaday CID da, ha yeeshee aan la baarin sida ay yidhaahdeen.
Marxuum Cabdi Cali Seed Kulan oo ku geeriyooday xerada Sheelare dhexdeeda, sarkaalna uu ka ahaa degan, isagoo soo hoyaaday habeen loogu yeeray, uu ku yidhi islaantiisa: "Waxaa ii yeeray saraakiil xerada joogtaa ii yeertay, oon ka soo laabanayaa." Dibna uusan u soo laaban. Waagu markuu baryana la arkay maydkii marxuumka oo yaalla meeshii lagu hayay waardiyaha agteeda lagu arkay. Markii lasu yeeray oo ummaddii lasu qaylo dhaanshana ay diideen saraakiishii dowladda oo xerada ka tirsaneed iyo biliiskii yimid, ay diideen in la baaro ninkaas waxa ku dhacay iyo waxa uu dhintay la baaro ay diideen.
Waxaa kale oo eheladu ay sheegeen in dalku uu leeyahay dowlad, loona baahan yahay cadaaladda in la helo, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dalbadeen in laga qanciyo halka uu ku dambeeyey kiiska marxuumka, una baahan yihiin in cadaalad la marsiiyo dadkii ka dambeeyey, sida ay sheegeen, dilka marxuum Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Sayd.
Dowladaa ka dhisan dalka. Waagii hogaamiyey kooxeedyadii oo qofkii la dilo la aqoon wey jiray ciddii dishay iyo cid baarta aan la raadi jirin ma aha. Dowladaa dalka ka jirta in la arki waayo.
Shukri Cabdi Cali Sayd oo ka mid ah carruurta Allah u naxariistay sarkaalka uu sideed ah ayaa Risaalo u sheegtay in lasoo wacay aabbaheed, kadibna loo sheegay in isaga oo xidhan dharkiisa darayska uu guriga ka soo tago, subaxdiina ay arkeen meedkiisa.
Magacayga waa Shukri Cabdi Cali Seed. Waxaa dhalay marxuumka dhinta, Allah u naxariistay, Cabdi Cali Seed, oo lagu daldalay xerada Sheelare. Aabe marka ugu horeysa horta waxaa lalahay meesha uu degan yahay kabax. Markii xigtayna aabe asagoo warbixin laga sugaayo telefoona loo soo diray habeenkii. Waxaa la yidhi: "Cabdiyow, waa inaad soo baxdaa, bannaanka noogu imaataa adoo dariiskaaga wadatid." Dariiskiisuu xirtay, wuu labistay aabe, koofidiisa wixii dhan wuu xirtay, wuuna baxay. Subaxiina meedkiisaa laga dhex arkay xerada. Xitaa meesha uu lagu daldalay uu surnaa iyo meesha ciidankii ay taagnaayeen, xitaa haddii la dhaho wuu isdaldalay, meeshaas qof bili'aadana ama ka nuxsan karta haba yaraatee ma jirto.
Shukri waxa ay sheegtay in baaritaan dheer aan lagu samaynin kiiska aabbaheed, meeshaasna looga haray, cidna aan loo xirin, iyada oo ka codsatay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in si dhab ah loo baaro kiiskaas, cadaaladana uu helo marxuum Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Sayd oo ahaa aabbaheed. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in aabbaheed uu ka sheegan jiray laba ka tirsan saraakiisha ciidamada.
Famil ahaan iyo ka qoys ahaan wax aa kala socona haba yaraatee ma jirto. Aabe maalintii meedkiisa meesha uu surnaa ee lugta dhulka u taalay, lugna ee u saarneed, maxaa la yidhaahdaa, kursiga, markaasoo la qaaday oo loo soo qaaday baaritaana u qaadayna dhen, waxay baareenna malan, toos waxay u keeneen meesha lagu dhaqaayo. Meedkan waa la dhaqay, waa la dugay. Kabacdi wax ay baareen ama ay soo raadgoobeen ama ay soo fiiriyeenna ma jirto. Aabe kiiskiisana meeshaasay ku duugeen. Nalama soo xiriirin, anakaa la xiriirnay, anakaa u tagnay madaxweynaha Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, xitaa waa u gudbinay, ra-iisul wasaaraha sidoo kale. Wax jawaaba ilaa hadda aa keena ma lahan. Aabaheen waa la dilay, xaqdaraan lagu dilay. Waxaa u codsanaa aabbahay xaqiisa la dafiray in lasoo saaro, nimankii dilay eena cadaaladda la horkeeno.
Allaha u naxariistay Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Sayd waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu mar uu soo noqday taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda ee Muqdisho. Waxa uu soo qaatay tababaro la xiriirta ciidamada. Sanadkii 2008-dii magaalada Kambaala ee dalka Uganda ayuu ku soo qaatay tababar loo qabanayay taliyayaasha saldhigyada, waxaana qabanayay booliiska dalkaasi Uganda, waxaana maalgeliyey UNDP da Soomaaliya. Sanadkii 2016-kii ayuu qaatay shahaado tababar mehradeed ku saabsanaa kor u qaadida iyo aqoonta saraakiisha, waxaana uu soconayay tababarkaasi muddo ku siman hal bil. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Zakiye Xuseen oo aan isku daynay inaan xiriir la sameyno nooma suuro gelin si aan wax uga weydiino halka uu marayo kiiska Gaashaanla Dhexe Allah u naxariistay Cali Cabdi Sayd iyo waxaa ka jira hadalka ka soo baxay ehelada marxuumka.
Halka warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Dacwadoogaha ugu sarreeya Yahuudda ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Yahuudda Benjamin Netanyahu ku soogay dacwad la xiriirta laaluush, khiyaano iyo sidoo kale kalsooni lumin. Dacwaddan waxa ay xuduntoodu ay tahay ama hadafka laga leeyahay ay tahay eedeymo ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo xaaskiisa ay qaateen dheeman si gaar ah lagu talagalay qiimihiisa $260,000 iyo hadiyado kale oo ay ku bedesheen iyagoo fulinaya dana siyaasadeed. Netanyahu ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey hay-adaha sharci dejinta ee Yahuudda, isagoo ku matalaya laba shirkadood oo warbaahineed, taasoo uu dhaafsaday in warar wanaagsan laga baahiyo. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Yahuudda oo ra-iisul wasaaraha xafiiska fadhiya lagu soo ogo dacwad la xiriirta eedeymo dembiyadeed oo ay ka mid tahay musuqmaasuq, laaluush iyo sidoo kale wax isdabamarin. Netanyahu ayaa Yahuudda hogaaminayay 13kii sano ee lasoo dhaafay, isagoo baaritaanada ka dhankaana ku qeexay isku day afgembi oo lagu doonayo in lagu lumiyo kalsoonida uu ku dhex leeyahay shacabka Yahuudda.